Boqolaal qoysasa oo danyar ah oo ku nool degmada Kaaraan ayaa maanta la gaarsiiyey deeq raashiin ah oo maamul gobolka Banaadir iyo hay-adda Bisha Cas Turkiga ugu talagashay in qoysaskaasi danta yar ay noloshooda ku maareeyaan inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Safiirka dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya, Master Olgan Bekar, waxa uu sheegay in Turkiga uu sii wadi doono caawimaada dadka Soomaaliyeed inta bisha Ramadaan lagu jiro.
Ramazan boyunca Somali kardeşlerimize gıda dağıtımına devam edeceğiz. İftar yemekleri düzenlemeye devam edeceğiz.
Bisha barakeysan ee Ramadaan inta lagu guda jiro waxaan sii wadaynaa inaan walaalaheenna Soomaaliyeed u qaybino raashiin, aan u samayno afur.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow, oo warbaahinta la hadlay ayaa ugu mahadceliyey dowladda Turkiga gargaarka dadka danta yar.
Waxaa sharaf weyn noo ah maanta in walaalahan dalka Turkiga ay nooga soo jawaabeen baaqeenna ahaa in bulshada bisha barakaysan ee Ramadaan loo baahan yahay gurmad deg deg ah xaaladaha jira dartood. Baaqii aan ku baaqnay ee Taakulana in safiirkeenna qaaliga ah ee walaalaha aan nahay inuu si deg dega uga soo jawaabay oo ilaa 2000 oo qoys ay ugu talagaleen raashin bisha barakaysan Ramadaan, iyadana farxad kale noo tahay.
Sidoo kale maamulka gobolka Banaadir iyo hay-adda Bisha Cas ayaa deeq gargaara gaarsiiyey qoysas danyara oo ku nool deegaanka Gubadle ee gobolka Banaadir. Gudoomiyaha hay-adda Bisha Cas, Cabduqaadir Atabak, oo goobta ka hadlay waxa uu sheegay in ay diyaar u yihiin samafalka dadka danta yar ee caasimada ku nool.
2011 yılından beri Somali halkımıza, kardeşlerimize yardım faaliyetlerimizi sürdürüyoruz. Yetimhanelerde yemek çıkartıyoruz.
2011-kii ilaa haddeertaa mar walba waxaan garab taaganaa walaalaheena Soomaaliya, dhan walba caawimaad ay nooga baahan yihiin. Waxaan kaloo sameynaa agoontana, waxaan u sameynaa cunto.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow, oo kormeeray deeqdan gargaarka ah ee la gaarsiiyey qoysaska danta yar ayaa ku baaqay in bulshada Soomaaliyeed ay ka qayb qaataan barnaamijka Taakulo.
Hay-adda Bisha Cas ee Turkida oo nala joogto iyo dalkan walaalahana Turkigana ay tahay deeq ay ugu talagaleen shacabka Soomaaliyeed, iyagoo ka jawaabaya baaqii gobolka Banaadir ee ahaa barnaamijkii Taakulo. Marka indhihiina ujeedaan, maanta halkana waxaa nala joogo dad tiro badan oo ayagana raashinka afurka la siinayo. Mar kale waxaan u mahad celinaynaa shacabka Gubadley oo runtii si hagarla'aana noo soo dhoweeyey, ood u jeedaan sida nidaamka leh oo ay raashinkii loogu talagalay u qaybsanayaan iyadoon wax dhiba jirin.
Nuur Siciid Taaliil, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.